Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa xalay mar kale garaacay gudaha Iiraan habeenkii sagaalaad. Sidoo kale waxaanu barnaamijka ku eegi doonaa Madaxweyne Trump oo qirtay in Maraykanka laga dilay saddex ka mid ah askarta Maraykanka ee ku sugnaa Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: xalay waxaa dhacday ciyaartii ugu dambeysay ciyaaraha adduunka sanadka 2026 ee lagu qabanayay Mexico, Canada iyo Maraykanka, USA. Saddexdaas dal koobkii ay martigelinayeen xalay waxaa iskugu soo baxay laba koox oo loo arkay inay laba siyaasadood ka kala turjumayeen. Mararka qaar dadku waxay ugu yeereen inay ciyaarayeen Falastiin iyo Israa'iil. Waxaan idiin hayaa ninkii Ben Gvir ahaa, wasiirka xagjirka Israa'iil, oo ooyaya, oo markii horena la arkayay isagoo "Argentina, Argentina" ku haya. Waa ninkii maxaabiista reer Falastiin ay ka baxsan waayeen. Qodobadaas sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: xalay Maraykanka waxaa caddaatay habdhaqanka Trump inaysan caadi ahayn, wax caadiya oo macquula oo madaxweyne fiyow uu samayn kara inaysan ahayn baa koobka adduunka xalay ka dhacay. Trump siduu u dhaqmay markuu koobka adduunka guddoonsinayay iyo markay Spain koobka qaadaysay, xalay taariikh cusub iyaabaa adduunka dhacay. Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali. Aynu ku bilowno. Xalay Israa'iil gudaheeda sida inay geeri dhacdo kale loo ooyey. Siyaasiyiinta Israa'iil oo uu ku jiro Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo ay saaxiib dhow yihiin madaxweynaha dalka Argentiin, oo dilkii, xasuuqi, dhibaatayntii Falastiiniyiinta Netanyahu kula dabaaldegaya gudaha Israa'iil. Sidoo kale waxaa la arkayay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, Gideon Saar, oo calanka Spain iyo u dabaaldegayo markay finalka soo baxday intaan la garaacin xalay. Wasiirkii xagjirka Ben Gvir, dhammaan Amichai, xitaa wasiirka qurbajoogta, wasiirada Israa'iil oo dhan sida inay Messi wada yihiin oo kubad ciyaarayaan oo kale ayaa looga joogi waayay isbuucan markay Spain usoo baxday ciyaaraha kama dambaysta ah. Laakiin xalay maxaa dhacay? Xalay kooxdii Spain waxay soo bandhigtay ciyaar aada loola yaabay. Xalay waa la wada daawanayay. Waxaa la daawanaya xalay kubad ma ahayn, siyaasadaa la daawanayay. Falastiin iyo waxaa dheelaya Israa'iil. Ninkii Messi ahaa oo jilbajabsado ooyaya iyo waxaa la arkayay wiilka Muslimka ee u ciyaara Spain, Lamine Yamal, oo sujuuday markii ay kooxdiisa badisay, iyo kooxdii Argentiin oo xanaaqsanoo sida Israa'iil dhulka Falastiiniinta jajabsanaysoo kale marba meel feer la booday. Way xanaaqsan yihiin, kubaddii cagtaa looga badiyey, feer bay la soo baxeen. Xalay arrinta yaab kale ee dhacday waxay ahayd kooxdii Spain markay badisay waxay soo aadeen taageerayaashooda Times Square, bartamaha magaalada New York, oo ahayd goobta ciyaarta ay ka dhacaysay New Jersey. Barxaddii ay taageen, markaasay waxay ku qaylinayaan "Falastiin xur, Falastiin xur, Falastiin xur." Macnaha waxay ahayd ciyaar lala yaaba xalay wixii dhacay. Macnaha caalamka waxaa la leeyahay in ka badan waxaa daawanaya ciyaartan 3 bilyan, 4 bilyan ku dhowaad ayaa ciyaarta xalay daawanaysa. Dadka adduun ku nool oo dhanna 7 bilyan baa lagu qiyaasaa. Macnaha in ka badan half dadka adduun ku nool xalay ciyaartan daawanaysa. Macnaha cid aan daawanayn, Yuhuud, Muslim, Kiristaan, midaan diin lahayn, culimo, caamo, khiyaar, aqoon-yahan, siyaasi, ilmaha xitaa xalay guryaha waa la soo jeeday. Waayo ma ahayn ciyaar caadiya, siyaasad bay ahayd. Laakiin waxaa lala yaabay sida kooxda Spain ay ciyaarta u haysatay bilow ilaa dhammaad. Meel kasta waa looga fiicnaa Argentiin, meel kasta. Yaa taageersanaa Argentiin marka? Waxaa damiirka aan lahayn oo dhan Argentiin ay taageersanaya. Maraykan, Israa'iil, Imaaraadka xitaa iskaga dar, suubis uga dhig. Macnaha kulli waxay taageersanaayeen Argentiin. Laakiin xalay maxaa dhacay? Xalay waxaa dhacay waxaan caadi ahayn. Xitaa waxaa leeyahay Spain macnaha halka gool ka badan ay ku badin karta, ka badan inta gool ee ay maaragtay dhalinin marka loo la eego. Si kastaba ha noqotee, Falastiiniyiinta xalay waxay ahayd guul. Laakiin waxaa jirto hal eray oo caan baxay oo wiil Masriya Zekolo markii Masaarida laga raayay oo Argentina cadaalad darre ay ku samaysay aad u caan baxaa jiro, oo uu dhahay isagoo ooyaya, ilaa referee-ga suxun ula dhaqmay kooxda Masar, ciilkii baa hayay.
Marka shaashaduu soo hor istaagay, wuxuu yidhi: "Alxakam no fair, alxakam no fair, referee no fair, alxakam, alxakam no fair, no fair." Ereygia wuxuu noqday, xitaa hadda waxaa la dul saaray codkii oo Messi oo dha: "Alxakam no fair, alxakam no fair." Waayahay, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Maraykanka xalay waxa ay garaaceen Iiraan duqayntoodii habeenkii sagaalaad, waana mid ka mida weeraradii ugu adkaa oo ay Maraykanka xalay ku qaadeen Iiraan, iyagoo beegsanaya kaabayaasha dhaqaalaha. Laakiin sidaasi lamida, xalay mar kale Iiraan waxa ay weerar ku qaaday dalalka Khaliijka, gaar ahaan Kuwait iyo Baxrayn. Haddaba waxaa la leeyahay Iiraan waxay yaraysay ama ay joojisayba weerarada ay ku beegsanaysay dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka. Bedelkeeda waxay ku bedeshay Kuwait, waayo waxay u aragtaa meesha sida weyn looga soo weeraray inay tahay Kuwait. Ma waxaa jira heshiis hoose oo ka dhexeeya Imaaraadka iyo Iiraan iyo Sacuudiga? Lama garanayo, laakiin waxaan shaki ku jirin markii ayna xabad joojintii dhacday tii hore, wadahadalada Switzerland ay socdeen, in Imaaraadka lacag badan ay u fasaxday Iiraan, inay maaragtay heshiis la gashay oo ay la kulantay madaxda Iiraaniyiinta. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa yaraaday weerarada Imaaraadka lagu beegsanayay. Laakiin Kuwait biyahooda xitaa way sii go'ayaan, korontadii way sii baaba'aysaa. Dadka qaar Soomaalida waxay ku leeyihiin: "Anaa Kuwait joogo, Kuwait korontada way joogtaa, biyaha way u joogtaa." Manaa waa cajiib. Waa adoo hadda Muqdisho joogo ama Soomaaliya meel ka mida joogo, xaafadaad joogto baana xaafad kalaa wax ka dhaceen. Imisaa inta Muqdisho meel qarax uu ka dhaca, dadka markaa la weydiiyey qaraxa dhacay, maba maqlin bay ku leeyihiin. Qasab maahan in meesha adiga aad joogto biyaha ay ka go-een, laakiin qaybo badan oo Kuwait ka mida biyo la'aanaa ka jirto. Annagaa kuwa xaqiijinayn, biyihiyaa kasii dhammaanaya. Korontadooda booyadaa lagu wadaa, booyado meelaha qaar si shidaal ay u helaan. Xaafadaha qaar korontadii generator, motor generator lagu wadaa oo la dhex wareejinaya. Warbaahinta caalamka o dhanaa sii deynaysa garaacista Iiraan darteed. Isku soo duub, Trump xalay wuxuu qirtay Iiraan keliya weeraradeeda inaysan gaarin Kuwait. Labadii askariyii hore laga dilay, waxa uu qirtay inuu jiro askari saddexaad, askarigan saddexaad oo lagu dilay Ciraaq. Askari saddexaada xalay weeraradii ugu dambeeyay Iiraan ay qaaday fiidkii waxay ku dishay askari kaloo ciidamada Maraykanka ee ka mida kuwa ku sugan Ciraaq, taas oo macnaheedu ay tahay Iiraan waxay oofinaysaa ballanteedii ahayd haddii iyada la beegsado in shacabka Iiraan keligeed ay dhimanaynin, kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan keligeed inay burbureen oo bariga oo dhexna isla burburi doono. Waa kanaa Trump oo qiranaya saddex askari in laga dilay, in habeenkii sagaalaad ay weerar qaadeen, laakiin wuxuu leeyahay weerarkii u dambeeyey xalay aan qaadnay ee sagaalaad waxaanu ku sharfaynaa saddexda askari ee nalaga dilay. Ila daawo Aljazeera.
Well, we feel very badly, but those great people, those great patriots were out there fighting that Iran cannot have a nuclear weapon. Iran has been very, very badly damaged. They've lost everything almost militarily. They've got very little left. They've got some missiles. They've got some drones. They've got some manufacturing ability, not much. We control the strait. They don't control anything. So we'll see what happens. But we hit them very hard again tonight. And we did that in honor of the probably three. It's probably three as opposed to two.
Waayahay, kaasi waxau ahaa madaxweyne Donald Trump oo qiranaya in saddex askari oo wadaniyiin ugu yeeray laga dilay. Waxaunu ku sheegay ciidamada in ay u dhinteen iyagoo ishortaagay in Iiraan ay samaysato nukliyeer. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, ahna qodob ku saabsan xalay markay Spain koobka qaadaysay. Waxaa dunida u caddaatay mar kale in madaxweynaha Maraykanka xaaladiisu uusan ahayn wax caadiya ama habdhaqankiisa aysan ahayn maaragtay wax iska normal ah, waayo kooxdii Spain caadiyan madaxweynaha dalkiisa lagu qabanayo ciyaarta kama dambayska ama koobka ciyaaraha adduunka, isagaa koobka bixiyo, abaalmarimaha siinaya kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Kaalinta koowaad Spain gashay, laba Argentiin, saddex Ingiriiska oo Faransiiska garaacay. Marka uu madaxweynaha waxaas bixinayo, markuu abaalmarintiisa bixiyo ama maaragtay marka uu stageka yimaado masraxa kadib, caadiyan uu iska baxaa. Laakiin Trump waxaa lala yaabay Spain kooxdeedii oo dabaaldegaysaa ka dabaaldegi weyse, meeshuu iska dhex taagaya sida qof waal ilaa security ay meesha ka saarto. Ilaa nimanka way faraxsan, way boodboodayaan, way isdardarayaan, way isku is istaagayaan, waa habeenkoodii. Ninkan wuxuu garan waayey inuu tartiib u baxo. Midda kale, hadal yaab loo Trump isticmaalay markay ciyaartii dhammaatay Ayaa waxaa la weydiiyey, sidee u aragtaa ciyaarta? Wuxuu ku leeyahay, "Spain dominated, Spain dominated, Spain dominated." Spain ayaa dominate garays kulaha, but it was close match, laakiin waxay ahayd ciyaar aad iskugu dhow. Ee hadday koox dominate garays, iyada maamushay, Spain maamushuu ku leeyahay, ama macnaha ciyaarta maamulaysa, xukumaysa, hadda iyada macnaha la wareegta ciyaarta, sidee ciyaar iskugu dhow ahayd? Macnaha waa laba hadal oo isburinaya oo hal af ka imanaya. Bal ila daawo habdhaqankii Donald Trump markay ciyaarta dhammaatay. Xitaa security inuu waduu diidan yahay kooxdii oo biyihii daadinayso, dabaaldegayso oo maaragtay cirka dhextahay, waa lasoo jiidaa, ma dhaqaaqaayo, waa kana ciyaartooydii hortaagaya. Bal ila daawo marka la weydiinayo ciyaarta ka warnaa leeyahay, "Spain dominated" uu leeyahay. Ila daawo.
Looked like Spain dominated, but it was a very close match. So it was great. It was a great event. Yes. Well, we feel very badly, but those.
Waay, wuxuu leeyahay macnaha ciyaarta waaba ciyaar isku dhoway ahayd, haddana wuxuu ku leeyahay Spain baasha siday tahay wax u samaysay. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, xalay runtii waxay ahayd ciyaar taariikh cusub qortay oo laba koox oo aad u kala duwan ay ciyaarayeen. Qaybta ugu dambaysa barnaamijkani weli waxaynu ku jirnaa xalay wixii dhacay. Xalay koobka adduunka macnaha waxaa ciyaarayay Falastiin iyo Israa'iil, bas intaasaa lagu soo koobi karaa. Falastiin iyo Israa'iil aa ciyaarayay, waana sababta dad aan kubad daawan jirin xitaa ay xalay u daawadeen. Macnaha koobka adduunka siyaasadu isku bedelay bilowgii kubadda cagta koobkan sanadka 2026. Waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ah wiilka Soomaaliga ah Cumar Carte oo laga soo celiyey Maraykanka, taageerayaashii Masar oo qaar sheegay inay xitaa dhulka ku galeen, taageerayaal wadamada qaar oo aad loo dhibay. Ugu dambeyn waxaa soo baxay Argentiin oo Israa'iil oo inta taagan ah. Bal ila daawo Ben Gvir, wasiirka xagjirka ah.
השר, למי אתה מעניק היום את הגביע בערב?
אני מעניק את הגביע הערב למי שאוהב את מדינת ישראל, ארגנטינה!
Kaas wuxuu ahaa Ben Gvir. Keligiis maaha, xitaa wasiirka arrimaha dibadda saasoo kale, Netanyahu, dhammaantood Argentiin inta taagan ahayd. Spain maxay ahayd marka? Spain markay ciyaarta dhammaa taageerayaashooda waxay hal mar muujiyeen taageerada u hayaan Spain, macnaha Falastiin. Spain ilaa maalintii duqaynta lagu bilaabo Falastiiniyiinta, ra-iisul wasaare intuu soo istaagay wuxuu dhahay, taariikhda waxaan rabnaa inaan ka galna baalka saxda ah ee dahabka ah, baalka xaqa ah, oo ah inaan u aaminsannahay waxa Israa'iil ay samaysay inay tahay xasuuq. Israa'iil meeshaasay ku kala tegeen. Ninkii Trump ahaa markii dambe Spain way isku dhaceen. Dagaalka Iiraan xitaa way kasoo horjeesatay. Macnaha wax ay samayn waayeen dalal muslima, dalal carbeed, Masar oo u dhow waxay ku dhiiran weysay Spain ku dhiiratay. Wax ay Sacuudi ku dhiiran weysay ku dhiiratay. Iska daa Imaaraadka warkooda, Qatar iska daa, Kuwait iska ilow. Macnaha dalalkii muslimiinta ahaa waxayse ku dhiiran, xitaa Turkigan iswaawaalaya wuxuuse ku dhiiran bay Spain ku dhiiratay. Macnaha dadka way kala damiir wanaagsan yihiin, way kala damiir iyo naxariis badan yihiin, isku mid maaha dadka. Dad baa ku jiro waxay u nool yihiin yaqaano, waxay rabaanna yaqaano. Dadnimada marka laga hadlaya, anugu kama hadlayna hadda diin iyo caqiida kama hadlayna. Dad waxaa jiro bini aadanimada macnaheeda faham. Islaamkana waa laga arkaa, gaalada laftkooda khiyaaray leeyihiin, muslimiintana munaafiqiinay leeyihiin, xaqiiqo waa.